Maxkamad ku taalla magaalada Johannesburg ayaa waxaa maanta ka soo muuqday afar nin oo geysatay dil lagu fuliyey tooreeyo, dilkaasi oo loo geystay muwaadin u dhashay dalka Mozambique maalintii Sabtida ahayd, xilli ay soconayeen bacsiga ka dhanka ah dadka ajaaniibta ah ee ku dhaqan magaalooyinka Durban iyo Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Caddaymaha muujinaya dilkani ayaa waxaa soo bandhigay filimqaade ka tirsan wargeyska lagu magacaabo Sunday Times ee ka soo baxa dalka Koonfur Afrika, kadib markii laamaha ammaanka ee dalka ay sheegeen inay siinayaan abaalmarimo lacageed ciddii keentaa caddaymo ku aadan raggii ka dambeeyey dilkaasi. Sawirqaadahan lagu magacaabo James Otwa ayaa mutaystay adduun lacageed oo gaaraysa 100,000 oo lacagta waddanka Koonfur Afrika ah, una dhigantaa 10,000 oo dollarka Maraykanka ahi. Dad aad u caraysan oo ka soo horjeeda dilka loo geystay muwaadinka u dhashay dalka Mozambique ayaa soo buux dhaafiyey iridda hore ee maxkamadda Alexandra Magistrate Court ee magaalada Johannesburg, waxaana halkaasi lasoo dhoobay ciidamada militariga ee dalka Koonfur Afrika kadib markii dadkaasi ay ku soo xoomeen maxkamaddaasi. Mahad Cumar Cabdi oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee magaalada Cape Town ayaa dhanka kale baaq u diray ganacsatada Soomaaliyeed, isagoona ugu baaqay in la gargaaro Soomaalidii ku waxyeelowday boobkii ka dhacay magaalooyinka Durban iyo Johannesburg.
Horta Soomaalidu alxamdulilah waa dad maaragtay ganacsataba oo ladan oo dhaqan oo maaragtay hanti fiican bay haysteen. Dad lasoo barakiciye waaye. Waxaan rajaynayaa inay Soomaalidu isku imaato, in dadka dhibaataysan ee mataqaanaa Durban iyo Johannesburg joog wax loo qabto, in maaragtay jeebka loo furo, in gacmaha loo furo, in qalbada loo furo, inay safaaradu ka qayb qaadato, ganacsadu ka qayb qaadato, idaacaduhu ka qayb qaataan. Insha Allahu tacaala waa arrin noogala fadhiyo in aan waxaan ka qaban karna aan ka qabano, diyaarnaanuna insha Allah.
Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, magaalada.